Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa qadka telefoonka uga hambaliyeeyay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Ila xogogaal ah ayaa waxay noo sheegeen in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu markan qadka telefoonka waqti badan kula hadlay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, ayagoona ka wada hadlay arrimo dhowra, ugu dambeyn u hambaliyeeyey xilkiisa. Waxaana hambalyada telefoonka kusoo aadaysa xilli garyaqaanka guud ee Somaliland hore uu sheegay inaysan jiri doonin wax mas-uula oo ka qaybgeli doona xafladaasi. Garyaqaanka guud ee Somaliland ayaa sheegay in keliya ay ogolaan doonaan arrimaha ka baxsan Somaliland in maamulkaas u xilsaaraato xukuumadda. Xukuumadda qudheed waxa uu sheegay inay xadidan tahay, taasna ay tahay keliya wadahadalada labada dhinac, laakiin lama oga in xubno ka socda Somaliland ay ka qaybgeli doonaan xafladda. Muuse Biixise waxaa la sheegay in telefoonka kaga hambaliyeeyey dhigiisa Jubbaland Axmed Madoobe.